BBS Mall, xarunta ganacsiga ee ugu weyn magaalada Nairobi iyo guud ahaan Bariga Afrika. Moolkan oo si casriga loo dhisay islamarkaana la jaan qaadaya moolasha waaweyn ee adduunka ayaa la aaminsan yahay in uu ku fadhiyo in ka badan 130,000 oo mitir oo laba jibaaran. Moolkan oo ah kan ugu weyn Bariga Afrika ayaa martigelinaya in ka badan 3500 oo dukaan, saddex isbitaal, 12 bangi, 32 maqaaxi, 2200 oo ah goobaha baabuurta la dhigto ee loo yaqaano parking. Sidoo kale moolka waxaa ku yaala hotel casri ah oo 7 star, kaas oo ka kooban in ka badan 150 qol. Aan kuugu dare, meesha kama marna masaajid qurux badan, kaasoo halkii mar ay ku tukan karaan ku dhowaad 2000 oo qof. Sidoo kale moolku wuxuu leeyahay qaybihii loogu talagalay in caruurta lagu madadaaliyo ama ay ku ciyaaraan. Waxaa dhowaan sidoo kale moolka BBS lagu soo kordhiyey dhammaan noocyada kala duwan ee geemamka sida bowlingka, PlayStationka iyo kuwo kale, kuwaasoo markii hore dhallinyarada Soomaaliyeed ay u aadi jireen moolasha kale ee ku yaala magaalada Nairobi, balse hadda loogu keenay xaafadda Islii. Moolkan quruxda badan ee BBS ayaa wax badan ka bedelay bilicda iyo muuqaalka guud ee xaafadda, maadaama uu ku yaalo halka laga soo galo ama wadada u muhiimsan ee soo gasha xaafadda Islii, taasoo lagu magacaabo General Waringo Street. Ganacsiga xaafadan ayaa door muhiima ka ciyaara dhaqaalaha kowntiga Nairobi, waxaana la aaminsan yahay in 30% canshuurta soo gasha kowntiga Nairobi ay ka timaado xaafadda Islii, maadaama uu ku yaalo mid ka mid a suuqyada ugu weyn Bariga Afrika, kaasoo looga soo tukaamaysi tago guud ahaan wadanka Kenya iyo sidoo kale wadamada deriska sida Itoobiya iyo Uganda. Iyadoo xaafadda Islii uu ku yaalo ganacsigaas ballaaran, islamarkaana canshuurtaas lagu qiyaasay 30% uu kasoo galo kowntiga Nairobi, ayaa haddana xaafadda waxaa ka jira caqabada u gaara sida ciriiriga, nadaafad darada iyo sidoo kale wadda xumada. Maalgashiga Soomaalida ay ku sameynayso wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa sare u kacay 10kii sane ee u dambeysay, waxaana taas ay keentay in qaar fara badan oo ka mid ah shacabka Kenyaanka ah ay farta ku fiiqaan Soomaalida, iyagoo sheegay in ganacsigii iyo dhaqaalihii wadankan uu gacanta u geli doono Soomaalida 5ta sano ee soo socota. Haddaba daawade, aan ku weydiiye, sideed u aragtaa maalgashiga faraha badan ee Soomaalida ay ku sameynayso wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi?